Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland waxa ay maanta soo bandhigeen xog ururin ay gobolada Somaliland ka sameeyeen oo ku saabsan dhinaca hantida qaranka Somaliland.
Xafladani sida weyn loo soo agaasimay ayaa ahayd mid guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ay ku soo bandhigayeen xog ururin ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka sameynayeen guud ahaan gobolada dalka. Waxaana kasoo qaybgalay xafladani wasiiro, barsaabyo iyo sidoo kale maayarada dalka badiba. Baasha Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa isagoo halkaasi ugu horeyn ka jeediyay hadalla kooban.
Guddida ilaalinta hantida qaranka oo fasaxii intii lagu jiray shaqooyin badan qabta, gobollo badan, lixda gobolba soo maray, warbixinno badanna ka soo ururiyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda oo gacan fiican ka siisay safarkooda iyo xafladda.
Gudoomiyaha guddiga ilaalinta dabagalka hantida qaranka Somaliland, Maxamed Cali Xersi Obama, ayaa ka warbixiyey dakhliyada kala duwan ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee gaadhay gobolada dalka oo dhan iyo kuwa iyagu ku fashilmay inay hawshoodii kasoo baxaan.
Waxaan soo aragnay muddada aan ku barinay ummad iyo shaqaale doonaya inay in qarankooda u shaqeeyaan, hase ahaatee baahi fara badan ay hayso. Waxaan soo aragnay isduwayaal fara badan iyo barsaabyo fara badan oo ku shaqeeya mushahaaro aada iyo aada u yar. Waxaan soo aragnay mudane isduwayaal iyo shaqaalo hoose oo qaar badan oo iyaga ka mid ah ay ku shaqeeyaan volunteer. Waxaan soo aragnay qaar badan oo iyaga ka mid ah oo mushaharadu ka raagto. Waxaan soo aragnay mas-uuliyiin u shaqeeya qaranka oo gobolada ka howlgala oo aan lahayn xafiisyo ay ku shaqeeyaan, hase ahaatee u diyaara in ay shaqeeyaan. Waxaan soo aragnay isduwayaal fara badan oo habeen iyo maalin u lugeynaya in ay shaqada qaranka ka qayb qaataan bilaa gaadiid oo cagahu barareen. Waxaan soo aragnay ummad u diyaara inay qarankeeda u shaqeyso, ku wadanoo rajo mid kastoo ka midi rajo bilaa mushaharada kori doontaa, xafiis baa lagu dhisi doonaa, gaadiid baa lagu keeni doonaa. Baan soo aragnay.
Samsam Cabdi Aadan, wasiirka maaliyadda Somaliland, ayaa iyaduna halkaasi kasoo jeedisay hadallo kooban oo ay ugu mahadnaqaysay guddigani ilaalinta dabagalka hantida qaranka.
Markuu guddoomiyaha Maxamed lahaa yaan loo qaadan inaan wax tuurtuurayno, haddiiba xilkaagu yahay inaad wax tuurtuurto, dee tuurtuur, waayo waxaa xilkaagu wuxuu yahay inaad hantidii ummadda dabagasho. Dabagal, sheeg ciddii hantidu ay ku maqan tahay.
Waxaa madasha sidanka kale lagu daawaday filim documentary oo laga diyaariyey isuduwayaashii goboladii ay soo mareen guddigani oo ka warbixiyey xaalka xafiisyada hay-adaha dowladda ee gobolada dalka iyo waxa ay ku sugan yihiin. Baadhitaankana ay guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka golaha wakiilada ku sameeyeen howlaha shaqe ee hay-adaha dowladda ayaa ah markii ugu horreysay ee golaha wakiilada Somaliland ay sameeyaan arrintan noocan oo kale ah. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Somali Cable, Hargeysa.